Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan waxay xaqiijinayaan in Al-Shabaab ay geysteen weerar khasaare badan dhaliyey oo isugu jira dabqabadsiin guryo ay degnaayeen dad shacab ah iyo burburinta ceelkii dadka deegaanka ay biyaha ka cabayeen. Weerarkan waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Jiqow. Xogtii ugu dambeysay khasaaraha ilaa iyo iminka la xaqiijin karo ayaan halkan kugula wadaagayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay beejkeena, muuqaalkan aad ka daawanayso la sii wadaag asxaabtaada kale. Qaybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalka laygaray si dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan muuqaalkan. Wararka rasmiga ah ee ka imaanaya gobolka Hiiraan ee dhaca bartamaha Soomaaliya qaybo ka mid ah ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay geysteen weerar khasaare badan oo hantiyadeed dhaliyey kadib markii guryo ay degnaayeen dad shacab ah ay dab qabadsiiyeen, islamarkaana ay burburiyeen ceel biyood ay dadka deegaanka biyaha ka cabi jireen. Weerarkan waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Jiqow oo masaafo yar u jira degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Dad goobjoogayaal u ahaa mashaqadan ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay gebi ahaanba dhulka ku dareen guryihii ay degnaayeen dadka shacabka ah, sidoo kalena ceelkii halkaasi ku yaalay ay miinooyin ku xireen kadibna ay qarxiyeen. Sidoo kale xogaha ayaa intaasi ku daraya in xogagii shabaabka ahaa ee weerarkaas geystay ay kadib halkaasi isaga tageen, waxayna xaaladda uga sii daraysaa dadka deegaanka oo wajahayay xaalad abaareed iyo mid nololeed horaanba, islamarkaana hadda ay xaaladda kusii culus tahay. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, ciidankooda, kuwa gobolka iyo kuwa macwiisleydaba, war rasmi ah oo ay ka soo saareen oo salka ku haya xaaladda kusoo korortay gobolka Hiiraan, iyadoona Al-Shabaab dhowaan sidan oo kale deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay isla weeraro nuucan oo kale ah ka fuliyeen. Sidoo kale gobolka Galgaduud ayay Al-Shabaab tallaabo noocan ah ka qaadeen. Hase haatee weerarkan waxa uu kusoo beegmay xilli aad uu xoogeystay duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab ee dadka deegaanka qaar ka soo jeeda gobolada Hiiraan iyo weliba Galgaduud ay iska kaashanayaan, islamarkaana ay ku doonayaan in Al-Shabaab 15 sano kadib ay deegaanadooda dib uga qabsadaan. Weeraradan ayaa waxa ay noqonayaan kuwo walaac xooggan kusii abuuraya dadka ku nool dhulka miyiga ah ee ay Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ku dagaalamayaan. Ciidamada macwiisleyda iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya iyo kuwa maamul goboleedyada Galmudug iyo weliba Hirshabelle ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey sii xoojiyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, halka Al-Shabaab dhinaca kale khasaare badan ay u geysanayso dadka shacabka ah. Guud ahaan waa naga intaa, muuqaalkanna la sii wadaag asxaabtaada kale haddii aad dhammaysatay. Mahadsanid.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.